Magacayga waa Khadiijo Maxamed Abuukar. Waxaan halkan ka baafinayaa walaalkay Cali Maxamed Abuukar. Ma aanan weligay arkin, laakiin aabbahay ii sheegay inuu jiro. Marka saas darteed waxaan raadinayaa waa walaalkay. Mar waxaan ku maqalnay Hargeysa markuu aabbo uu tagay, laakiin markaan dambe waxaa noola sheegay inuu Laascaanood lagu arkay ay joogeen.
Oo waa nila sheegay inuu nool yahay, waa nila xaqiijiyey.
Haa, Allahu aclam, laakiin kadib.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee baafinta Ilintir. Waxaa ila joogta gabadh Soomaaliyeed oo aabbaheed uu ku yidhi waan kuu ducaynayaa iyo walaalkaa kaa weyn raadi. Laakiin sheekada cajiib kale waxay tahay inay taqaan walaalka magaciisa, hooyadii iyo magaalada uu joogo. Walaalkaas ayay gabadhan raadinaysaa, waxayna doonaysaa in sifooyinkan cajiibka ah ay ku raadiso. Sheeko badan oo xiiso badan ayay igaga sheekaysay, balse waxaa ka weyn xanuunka iyo murugada haya. Waxayna rabtaa in aabbaheed uu inta uu nool yahay uusan dhiman, maadaama qof weyn uu yahay, uu arka wiilkiisii, hooyadii wiilka dhashan cafis uu weydiisto. Muuqaalkan ila qaada. Balse haddii aad ila socoto oo aad YouTube channelkayga subscribe uu ku yahay, waa mahadsan tahay. Haddii uusan ku ahayn, mar kale iyo mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkan aad share garayso, laag dhacaa ku siiso, meelo badan aad gaarsiiso. Subscribe-ta lacag maahan, inaad idhahdana muhiimay tahay oo dadkaad ila caawin lahayd. Aan soo dhaweyno. Soo dhawo maamo.
Magacayga waxaa la dhahaa Khadiijo Maxamed Abuukar. Waxaan idinka soo booqday degmada Hodan.
Khadiijo, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Walaalkay oo aabbahay dhalay iyo hooyadiisa.
Walaalka aabbaha dhalay iyo hooyadiis. Walaalkaa isku hooye maa tihiin mis waa hooye gooni?
Waa hooyo gooni, isku aabbaan nahay.
Isku aabbaa tihiin. Aabbahaa ma nool yahay?
Haa.
Haye, walaalkaa sida loo waayey aabbaha ma kaaga sheekeeyey?
Aabbahay wuxuu ii sheegay asagoo aada u yar inuu guursaday gabar yar oo markii uu guursadayna ay wiil u dhashay, ay la aaday dhinacaas waqooyiga Hargeysa. Mar dambena waqti uu ugu tagay hal mar Hargeysa, wiilkaas oo 6 jir uu soo arkay. Kadib uu iska soo noqday. Kadibna iyada 74-kii mar ay Soomaali timid Muqdisho, markaasay tini wax yaray joogtaas. Markaasna aabbahay ma ahayn qof caawin karo. Marka way iska laabatay, laakiin markaas u sheegtay tiri wiilkaada waa adigoo inta taagan, yani uu kuu egyahay camal. Kadibna wax kale lagama maqlin. 2011-kii haddana nin kale wuxuu ku yiri waxaan soo arkay wiilkaada oo Laascaanood joogo, laakiin adiga aada kugu eg.
Waayahay. Haddii aan usoo laabano si baafinta aan wax badan u ogaano, wiilkan walaalkaa aad raadinayso ee aad baadigoobayso halkaan aa u timid, magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Haa, Cali Maxamed Abuukar. Hooyadiisna waxaa la dhahay Cibaado Faarax. Ayada Dhulbahantay u dhalatay, laakiin ma aqaano magaceeda saddexaad.
Waayahay, wax oo aad ka haysaan tilmaama amba sawira ma jiraan?
Maya, totally. Inuuba jiraba maalin dhaweydaan maqlay, maba ogeyna tahay inuu walaalkaygaas maba aqoonin.
Aabbaa ku yiri marka hala raadiyo?
Aabbaa ii sheegay wiilkaas.
Waayahay, sidoo kale si aan xog badan aan u helno, walaalkaa Soomaaliyuu ka yahay?
Biyamaal. Biyamaal u dhashay.
Biimaal waay. Waa gartay. Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran ayaa noo sheegtay, wax naaneesa ma lahaa oo lagu yaqiinay ama magac dadka u yaqiinin ma jiraa?
Haa.
Haye.
Geetaana la dhahay.
Marka aabbaha iyo ay isguursanayeen eedada wiilka aan raadinaysiin dhashay, halkay isguursadeen ma nila sheegay?
Muqdisho.
Haye.
Labadoodaba dad yaryaray ahaayeen, Muqdisho isku arooseen. Markay Muqdisho isku arooseen kadib ayaga siday noqotaba markii dambe waxay aaday dhinacaas waqooyiga, aabahayna ma raacin, wuxuu joogay Soomaaliya.
Waayahay.
Xamar uu joogaan ka wadaa.
Haa. Marka baafin hore aad samayseen ama baadigoob hore loo sameeyey ma jiraa?
Maya, anaa ugu horeeya.
Adaa ugu horeeya.
Waaya, sheekooyin walaalkaa nagala sheegay iyo hooyadii, magaalo hebelay joogi karaan, magaalo hebelay ku nool, ilaa dadku waa sheekeeyaan.
Aad iyo
Wax aad maqasheen ma jiraan oo xoga?
Mar waxaan ku maqalnay Hargeysa markuu aabbo uu tagay, laakiin markaan dambe waxaa noola sheegay inuu Laascaanood lagu arkay ay joogeen.
Oo waa nila sheegay inuu nool yahay, waa nila xaqiijiyey?
Haa, Allahu aclam, laakiin kadib.
Waa yahay. Xilligaas ay isguursanayeen, ma ayagoo isqabaan ayay baxday oo cunugii qaadatay? Aabe ma kala tageen? See wax u dhaceen? Ma ku sheegay?
Wallaahi aclam, Allahu aclam, laakiin waxaan umalaynaa inay kala tageen. Ayadana qof yaray ahayd, famil ma u joogin aan umalaynaa Muqdisho. Isna qof dhalinyaro ahaa, laakiin magaceeda Cibaado Faarax iyo Dhulbaanta ma u dhaafin karo, intaas keliya uu ka xasuusta aabbe.
Aabbaha laakiin ilmo kale uu leeyahay?
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waa yahay. Marka go'aan waxaa qaadataa inaa adiga raadiso?
Haa.
Waa yahay. Sidoo kale haddii aan dhihi lahayn waxaa lagu soo qabanaa amba lagu raadin karaa aabbaha, qof noocee ayuu ahaa? Nin dheer muu ahaa, nin gaaban muu ahaa?
Aabbe nin dheer oo cad oo dhuuban waayo.
Haa.
Haa.
Haddii la garto amba wiilkaasi uuna daawado, maxaa fariin oo hawada u marsiin lahayd? Maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa yacni asii hooyadiisba aadaan waxaan uga raaligelinayaa yacni inta ay naga maqnaayeen oona ka warqabin. Waxaan u raadinaya waxaa waaye inaan cafis weydiisano aniga waalidkeenbo. Yacni hadday dhibaataysayna aan aad u caawino, hadday dhibaataysneenna yacni alxamdulilah aan ehel mar walbaba inaan barano ehelkeen.
Waa yahay. Sidoo kale haddii baafintan dadaan caawiyo ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysa muuqaalkan islamarkaana u jeeda inaad tahay gabar Soomaaliyeed oo walaalkeed raadinayso, maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa jazaaka Allahu khayr, aadaan ugu mahadcelinayaa qof kastoo muslim oo qof caawina. Maamadana waxaan dhihi lahaa iyada hadday nooshahay, dabcan iyada way taqaanaa oo yacni si fudud ay ku heli kartaa aabbo haddaysan caronimo qaadin, xaqayna u leedahay inay carooto. Laakiin iyadana aadaan u raaligelinaa hadday i maqlayso, laano aabbe waa qof magac leh oo la yaqaano oona dhaqsaba la heli karo. Ayadana waxaan ka bari lahaa hadday nooshahay inay cafiso, inana soo raadiso.
Familkaas iyo dad yaqaana haddii ay daawadaan muuqaalka, halkee lagala soo xiriiraa? Ma noo sheegi kartaa lambar WhatsApp leh oo aan shaashada kugu qorno? Haye, noo sheeg.
Furaha waa 9 96 76 81.
Haye. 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 Waa mahadsan tahay, lambarkaas ayaan shaashada kugu qori doonaa.
Baaraka Allah fiikum, aadan umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr.
Insha Allah. Haye, muuqaalka waa iska soo koobaynaa.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan dib u kulmayno, waa soo saaraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliya Dilintir, Cabdilcasiis Riil Odile, nabadiino.